Mar halkan dadweynaha ka salaamo oo Soomaaliyeed ee daawanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan adduunka waa salaamaya, dal iyo dibadba.
COVID-19 oo adduunka hadda dhibaato ku haya, cudurkan hadda kusoo zaa'iday, viruskan waddanka, inaan ka wareysano iyo axwaasha waddanka Sweden iyo siday uga hortageen, arrimo badan aan ka hadli doonaa. Doorkii Swedishku waxay qabtaan shir press conference ah, shir jaraa'id. Marka shirkii maanta muxuu ku saabsanaa? Xalkee xaal maraya Sweden?
Wallaahi, sida aad sheegtay, horta Sweden marka ugu horreysa waxay ka duwan tahay nidaamka ay waddamo badan oo adduunyada ahi ay sameeyeen, oo ah dadka in guryaha lagu hayo. Iyagu ma wada xidhin ummadda, iskuullada qaar baa furnaa, kuwa hoose oo dhan. Haddaynu usoo noqonno maanta conferenceka, waxa ugu soo siyaaday waxay ahayd 172 qof oo dhintay. Marka la fiiriyona garaafka magaaladan Stockholm waa meesha ugu dadka badan dalkan Sweden, waa 2 milyan oo qof qiyaastii ku nooshahay.
Aad iyo aad.
Garaafku haddeer wuxuu gaadhay meeshii ugu sarraysay, waxayna leeyihiin inuu si siman u yar socon doono, kadibna uu hoos u degi doono. Marka waayo dadka intay register garaysay oo cudurka laga helay marka la fiiriyo, waxa qof kasta oo cudurka laga helay loo xisaabiyey inuu sagaal kale qof ay qaadi karto, kuwaasoo uu si fudud u dhaafayo, oo qaar aanay dareemaynin oo ay yihiin cudurkii ay sidaan, laakiin dad qaadsiin karaan, qaar uu hargab u noqdo. Marka dalkan Sweden markii hore waa lagu canaantay qaabka ay isticmaaleen ama habka ay adeegsadeen. Hase yeeshee hadda waxaad mooddaa in waddamo badan ay ku daydeen oo loo soo maaragtay xaggooda loo soo Loo soo noqday.
loo soo noqday. Sababta wax walba isdhex socda, iskuulladii ilmihii waa u furan yihiin, kuwii dugsiga sare laga maaragtay guryahooda ay ka soo gudbiyaan casharada, saa hore idinkugu soo sheegnay. Marka maxaa ku dari lahayd?
Iyagu waxay keliya un waxa weeye waxay ku dadaaleen in dadkana la kala yareeyo oo cudurku aanu hal mar wada ku wada dhicinin.
Aad iyo aad.
Oo qaarkii wixii gurigooda ka shaqaynaya ka shaqayn karaan. Iskuullada sare iyo kuwa dhexe waa la fasaxay, kuwa hoose ayaa iyo meelahan carruuraha lagu hayay xanaanooyinka iyaga waa lasii dhiganayey. Sababtuna waxay ahayd inaan culays badani fuulin cusbitaallada iyo dhakhaatiirtii, oo dadkii shaqaalihii caafimaadku ay marba in qofkii ay daaweyn karaan, wax qaban karaan.
Aad iyo aad.
Marka saasay isticmaaleen habkaasna waxaan qabaa anigu runtii waa ku guulaysteen wax badan.
Aad iyo aad. Marka hadda dadka daawada helay oo soo kacay xataa hadda tiri ahaan way soo kordhayaan inay leeyihiin sida kulli aan ka aqrin.
Aad aad iyo aad. Sidiisaba cudurkan marka la fiiriyo, 80% dadku maba dareemaan qaarkood, qaarna hargab ahaan buu ugu dhacaa. Waxaa soo hadha ayaa la yidhaahdaa 20, 15 ilaa 20, 5, 5% ayaana waxay noqdaan ama u dhintaa. Laakiin inta badan cudurka maba dareemaan, oo ama dadkii hargab buu ugu dhacaa oo hargabka caadiga ah ee dadka ku dhici jiray buu noqdaa.
Aad iyo aad. Warbixinta kale aan hayno, qofka jarooyinka kale ay u dheer yihiin, macnaha oo jirka difaaciisa xaggiisa, taasna way ku xiran tahay.
Waa jirtaa.
Weerar badan uu ku qaada.
Waa jirtaa, gaar ahaan dadka cudurrada ee la jiifay, weliba kuwa la jiifay ama dadka da'da waaweyn oo awalkaba difaacoodu iska yaraana way ka sii maaragtay. Waxaynu dad islaamana waa nahay, de wixii wakhtigoodu galayna dabcan waa tegayaan, ama ha yaraadeen ama ha weynaadeen.
Aad iyo aadaan u mahadsan tahay, Cumarow. Halkan waa ka wada salaameynaa Soomaali weyn aan mar walbaba sharciyadii waddankan oo ku saabsanaa dhinaca COVID-19.
Aad bay u muhiim tahay. Waxaad mooddaa bulshadeenna hal ceeb baynu leenahay. Waxa sharciga la yidhaahdo dhibaato baynagu yahay. Haddii layna yidhaahdo sharcigu waa sidaas ee halkaasaa sameeya, innagu dhinac kaleynu dhaqaaqnaa.
Aad iyo aad.
Ummad waana ta keentay dalkeennii inuu burbursanaado. Run ahaantii halkan way dhacday, dadka jaaliyadaha isugu imananaa la yidhi, makhaayadaha isugu imananaa la yidhi, wixiiba way sameeyeen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan odhan lahaa dadkeenna, war sharcigu adaa ku nool, gaal iyo islaamba meel kastaa joogtana sharcigiisa waa in la raacaa.
Aad iyo aad.
Dawladda meeshaa ka talisa waxa ay idiin sheegto raaca ama awaamiirta qaata, dalkiinnuna waa badbaadaya, waa qaadanaysaan haddaa halkanna ku qaadataan.
Fariintaasna waa ka soo gudbinaynaa halkan. Aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa, Cumar. Waa Cabdiqaadir Salo, Sweden, magaalada.